Axmed Dhuubane iyo waxay dhaheen Ismahaan Dhibane. Axmed Dhubane iyo Ismahaan Dhibane oo ayagoo caasi isla saaran isla baxsaday.
Waa baxsadooda.
Caasi ayagoo isla saaran isla baxsaday. Waxaa lagu wargelin lahaa inay si degdeg ah uga soo laabtaan kaamkoodii magaciisu yahay aan lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabayaantiina aad baan islaamayna. Waxaa umalayna wajiyadan quruxda badan abuursana oo xiistiraalo.
Waa u xiisteen, anagana waan ii xiisnay.
Wuu magacaygu waa Yaxya Hunter.
Sidoo kale anigana waa Cabdulaahi Kashka.
Ha, waxaan deganahay wadanka Turkiga.
Sidoo kale anigana waxaan ku noolahay caasimadda labaad ee dalka Turkiga, Istanbul.
Ya salaam.
Wow.
Somaliland waa joognaa.
Si.
Waa ware, maasha Allah, soo dhawow.
Soo dhawow.
Goorma Turkiga?
Turkiga waxaan imaaday xilligii Maxamed Siyaad Barre la salaami jiray.
Ilaahay amarkiis. Si kasta aad comment waxaan ugu wadataa magacaaga iyo weliba magaalada waqti xaadirka aad ku sugan tahay. Anyway, kusoo dhawaada barnaamijka reaction TikTok aan ka samayn jira. Aniga weliba my brother Cabdullahi Kasha. Qaybta dhaanteena way noo dhimantaa weliba. Wax isagoo idinkugu talagala maanta ayaa jirto, waa mid special ah. Ha ilaawin channelka hoos yaalo Yaxya Muumin, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada soo gudbin doonaa asaga insha Allah. Okay, anyway, muuqaaladana sii guda gelinaa. Waxaa jirto muuqaal ka oysiiye gabdhaha fanaaniinta, asxaabta iyo weliba dadka TikTok Ya, weligaaga muuqaal heesa mala oysi?
iyo qaraabada oo dhan. Ha ha.
Heeste?
Kac kac jacaylu kac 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 jacaylu kac.
Waxaa la yaabaa mararka qaar isku mid maana ani adigu.
Anaa been sheegaaye midiga daran.
Si kasta haataba muuqaaladana meeshaas ka bilaaban doonaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa in farxad aa ku sugan tahay. Waxaa bilaabi doonaa muuqaaladeena, halkaas ayay nooga bilaaban doonaa. Mobilkan yaa tuur.
Sidaade.
Shalay magaceed?
Shalay.
Exactly.
Anaa rabanayaa.
Wallahi billahi tallahi wax kale taa wallahi billahi. Okay, muuqaaladana inoo bilaabi doonaa. Qaybta waxaa u baneeyey muuqaalada aad daawan doontaan.
Waaya.
TikTok ayaan reactionkeeda tahay. Waxaan idinka raaligelinayaa TikTokgeyga wuu iga xiran yahay oo yacni xogaa maalmahan problem aan ka jiro. Insha Allah haddii uu hagaagi waayo, okay, haddii uu hagaagi waayena TikTok cusub aa sameynaa, adinkaa meeshiisa geenaysiin. Anyway, waan soo soconaynaa, muuqaalkeena ayaa meesha inooga bilaabi doonaa. Maxaa leedahay asxaabta?
Muuqaalkayga.
Muuqaalkeena bilaabna sida.
Noloshayda adaa ka wakiila.
Haye.
Adaa waqtigayga wadkayga hortiile, wadkayga hortiile. Haddaan walwalaaya adaa walbahaara, wallaahi dantayda adaa igu wansha, adaa igu wansha.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Boqorada Styleka. Waxaan arkaa inay ooynayso, weliba sida aan aragno waa ooyin run ah. Heystan waxay gadaal soo dhigatay ama sawirka gadaal ay ka dhigtay waa hooyadeeda.
Ama ayeeyadeeda taa.
Ama ayeeyadeeda, ma ogi. Ayeeyina taa maleyna soo Okay, waxay qoraalka hoose kusoo qortay: "Hooya, adaa wax walba u qalma, la-aantaada waxba ma ihi, waan ku jeclahay hooyo macaan."
Ha sameynaa.
Dhammaan hooyooyinkeena waa jecelnahay.
Laakiin muuqaalkan mid dareen leh waaye.
Kolley Waxaan leeyahay waxaa comment ka bixisay muuqaalkan 1596 qofood. Wallahi waa cajiib, 97.3 kunne like ayay saartay. Yacni dareenka oo gudbinaya muuqaalkan ayaa ah gabadhan kolley waxaan rajeynaa
Boqoradda mid kamid ah gabdhaha ugu wanaagsan TikTok waaye.
Ilaahay ha u fududeeyo hawsha. Si fiican, maasha Allah, waa gabar inta badan happy iska ah, qosol badan, farxad badan, asxaabteeda iyo walaalaheeda ama familka inta badan ku xiran TikToka, inta qofooda ku xiran dee farxad la wadaagta.
Inkastoo hadda kheyr gelisay.
Anyway, Ya.
Khayrana gelisay.
Anyway, walaashii waxaa leeyahay guuleyso, guulaa kuu rajeynaa insha Allah, farxad intaas ka badan.
Boqoradda, waa ku
Farxad intaas ka badan waxaan rajeynaa nala wadaagi doontid. Boqorada styleka, Allah ku sharfo. Muuqaalka xiga.
Noloshayda
adaa ka wakiila.
Hee.
Adaa waqtigayga wadkayga hortiile.
Haye.
Haye, dayaxay gabadhiisa.
Haddaan walwalaaya adaa walbahaara.
Adaa walbahaara, adaa walwalaaya.
Wallaahi dantayda adaa igu wansha.
Wallahi danteeda.
Adaa igu waasha, wallahi danteeda.
Wallahi danteeda adaa igu waansho dhahday oo dhahay laa ilaha illa Allah.
Ah.
Waali waaye. Anyway, Dayax Dalnuurshe ayuun ahaa kaas iyo gabadhiisa oo muuqaalkaas Qayb ka ahay oo ayagana barnaamijka sidaas usoo sameeyey challenge-ga.
Aad baa u salaameynaya.
Yacni hadhow waa ka hadlaynaa, bal muuqaalka xiga.
Noloshayda adaa ka wakiila.
Haye.
Adaa waqtigayga wadkayga hortiile.
Hee.
Wadkayga hortiile. Haddaan walwalaaya adaa walbahaara, Wallaahi dantayda adaa igu wansha. Adaa igu wansha.
Wallahi danteeda.
So gabadhaana waxaa aragnay inay oonayso muuqaalka soo sameysay Soomaali hooyo macaan ayayna kusoo qortay. Kolley ayadana hooyo Ayay attentionkeeda siinaysay.
Dadka oynaya aniga way dhibaan saaxiib.
Yani heesta erayadeeda yani sidaas ayada ay u fasiratay. Anyway, muuqaalka xiga.
Walee noloshayda adaa ka wakiila.
Adaa ka wakiil ah.
Adaa waqtigayga wadkayga hortiile.
Masha Allah.
Wadkayga hortiile.
Haye.
Haddaan walwalaaya adaa walbahaara.
Haddaan walwalaay adaa walbahaara.
Wallaahi dantayda adaa igu wansha.
Wallaahi dantayda adaa igu
Adaa igu wansha.
Danteyda adaa igu waasha.
Wuxuu dhahay haddaa walwalaayo adaa walbahaara.
Adaa walbahaaraya.
Murugta un waa ila sii qaybsataa.
Taasaa
Danteydane
Adigaa mar walba igu waasha. Wallaahi ereyo
Wiilkaana sidoo kaleeto wuxuu soo qaatay wale nolosheeda adaa ka wakiila, waa hooyo ayadana kolley sidaasaa rajeynaa. Muuqaalkii laada weli wuu socdaa, bal muuqaalka xiga.
Walee noloshayda adaa ka wakiila.
Haye.
Adaa waqtigayga wadkayga hortiile.
Hooyooyinka.
Haye.
Wadkayga hortiile. Haddaan walwalaaya adaa walbahaara.
Adaa walwalaya adaa walbahaara.
Muuqaalka waxaa lasoo duubay hooyadiisa ayaa rajeynaya inay tahay sida ani aan rajeynaya waaye. Wayna faraxsan tahay.
Weliba ay ku dhol cadeynahay.
Aad iyo aad way wada faraxsan Aad ay iskugu faraxsan yihiin, way wada qoslayaan, muuqaalkana way isla wadaagayaan.
Qofka hooyo haysto. Alxamdulillah.
Farxadda mararka qaar waa muhiim, soo ma?
Hooyadaada saaxiibka dhigatan wax ka qiimo badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muuqaalka xiga.
Walee noloshayda adaa ka wakiila.
Haye.
Adaa waqtigayga wadkayga hortiile. Wadkayga hortiile. Haddaan walwalaaya adaa walbahaara. Walee
Sawir ayaa ayadana nasoo tustay oo noo soo gudbisay, laakiin sawirkaas waxaa rajeynaya inay gabadheeda tahay. Waa hooyadii oo gabadheeda fariin usii diraysa.
Wow, mar taasaa nasiib badan. Hooyada macnaha ku hadasho, Masha Allah, yes, cajaa'ib.
So, waaba cajaa'ib kale soo ma? Ah. Hooyadii aba fariintaas sii gudbisay.
Hooyadaada isku jeceshahay, waa nasiib badan tahay.
Muuqaalka xiga.
Ayo khayran gelisa.
Walee noloshayda adaa ka wakiila. Adaa waqtigayga wadkayga hortiile. Wadkayga hortiile. Haddaan walwalaaya adaa walbahaara. Wallaahi dantayda adaa igu wansha. Adaa igu wansha.
Wallaahi oo yidhi danteeda adaa igu waasha.
Gabadhaana sidoo kale hooyadii ay soo qaadatay. Muuqaalada intaan aan ku ekeenaynaa, muuqaalada intaan aan ku ekeenaynaa sababtoo ah muuqaalada waa mid cajiiba oo qiiro leh.
Qiiro waa, qiiro waa,
Heestan waa hees yacni dhiirigelin ah amaba dareen kaleeto xambaarsan. Sidoo kaleeto heestan qofba dhinaca rabo ama dhinacii markaas ay ka jirto yacni naxariista iyo dareenka iyo dulqaadka wax walba wuu usii gudbisan karaa.
Dad jecel
Fanaanka sida caadiga ah, waxaa rajeynaa in heesta uu qaaday gabar oo jecel yahay, soo ma? Oo u qaaday. Laakiin ereyada dadkan qaar waxay usii fasirteenbo hooyadooda, taas oo ay ayagana ay u arkaanbo inay kusii habboon tahay hooyada. Maasha Allah. Mararka qaar dadka aragtidooda way ka duwan tahay midda fanaanka, soo ma?
Taasaa beenahay.
Anyway, muuqaaladeena kuwaasay ahaayeen. Waxaan rajeynaa inay aad ka hesheen. Maanta idinkuma fogaanayno. Waxaa noo hartay qaybta weliba oo waxaysinta miyaa mase asaga waxa inoogu talagalay my brother waa kale Tati.
Dante.
Maanta sheekada hore ka duwan tahay.
Haye.
Stuudiyaa lagu maada maanta.
Waa waray.
Anigaa baxsada, anaa lacag dhiiboy saaka stuudiyaa. Dadka awal waxaa ogaataa haniyad $5 iyo $8 iyo maalmo qaar.
Laakiin waxaana soo gaartay dadkan markay ku imaadeen inaa adi lacag siisaybo.
Ha, waa waxyaabaha warnimaya stuudiyaa laga bedel qaybtaan.
Maxaa waay basha?
Dhibaatooyinkaas oo cabasho weligaa la horta cabasho lasoo gudbiya.
Yaa
cabasho warqad famil aa cabanayo.
Waaya.
Hal famil aa cabanayo.
Okay, ku soco, familka cabanayo.
Familka laakiin waxaa ka daran mataqaanaa ayadiisi awiis wax dhan kasa uga wataa. Waxaa la dhahay Maxamed aamey dhuxuley aamey qolofey aamey dheheen.
Tiimka raraabay.
Waxay dheheen haddana macaane aamey dheheen, Axmedey aamey dheheen, ayjiifo aamey dheheen.
Bismillah.
Ani waa yaabana wallahi.
Ay, ay, ay.
Haddana waxay dheheen aw Xasan wiilkiis kulahaa Batuulo ayeeyadeeday dheheen. Waxay cabasho waxay dheheen cabasho ka gudbinayaan lahay.
Haye.
Axmed Dhuubane iyo waxay dheheen Ismahaan Dhibane, Axmed Dhubane iyo Ismahaan Dhibane oo ayagoo caasi isla saaran isla baxsadayaan.
Baxsadooda.
Caasi ayagoo isla saaran isla baxsaday. Waxaa lagu wargelin lahaa inay si degdeg ah uga soo laabtaan kaamkoodii. Magaciisu yahay aan lahay. Waa idin baryaynaa, soo laabta. Waa idin baryaynaa, soo laabta. Macaawinaa soo dhowey.
Bismillah.
Waa salaameynaa familkaas.
Wallaahi billahi tallahi waa wareeriyeen kuwaan.
So marka waa family Labadaas isla baxsadeen.
Laba waay caasi. Way isloobeen, way isloobeen, xaafadda way socdeen, kaamka way socdeen.
Okay, cabshada waxa laga gudbiyey labadaas baxsaday.
Labadaas baxsaday.
Familka ku gudbinaya.
Jaaskooda
Familkaa soo gudbinaya marka.
Anina waxaa leeyahay kaamkiina kusoo laabta, macaawinihiina qaata.
Ana waxaa leeyahay kaamka ogeed inaan ku laaban leh sii carra.
Adina, adina, adina.
Wallaahi billahi.
Jaaliskiila ka faa'iidaysta.
Ana leeyahay macaawinada meel inaad feelaysiin.
Waxaa kaga daran caasiga hadday ka tagaan lacag kale wax kale ku raxamaystaan.
Kaam cusub inay raadiyaan waa marka.
Kaam cusub raadiye.
Kaamkan weji muu yaale.
Weji muu yaale.
Kaamkan wejiga diyaarsada.
Ismahaan dhibane, adaa dhibane, awalka hore kaamkaas ku soo laaban.
Maasha Allah, intaas waxay ahayd barnaamijka oo nagu talagalay Master Dhaante oo kuma sii daashada muuqaalkan oo axiye weliba Dhaante kashkooda leh.
Sidaas.
Kulanti dambe ciise Axmed sidaas iyo nabadgelyo.